Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cadaadis culus saaray arinta Somaliland. Yay tahay cidda uu la kaashanayo? Dowladaha la doonayay in lagu soo jeediyena waa imisa? Maxawna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani culeys xoogan uu saaraya maamulka Somaliland? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne Cire oo markaani ka carooday tillaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaani qadka telefoonka kula soo hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saacadaha soo socda. Maxaa soo kordhay waqti xaadirkani iyo sidoo kaleeto xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka ayaa inala wadaagi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer si ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotaan waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaargalooba qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani la sheegayaa inuu cadaadis culus oo saarayo maamulka Somaliland, isaga oo markaani Qaramada Midoobay fadhi la yeelan doono toddobaadka waqti xaadirkani aan ku jirno. Sidoo kaleetana IGAD oo markaani ay ka kooban yihiin dowlado kaleeta ee Africa ay ku midaysan yihiin 8 dal ah ayaa markaani suurtagal tahay in ay dhammaanba ay ictiraafkii ay Somaliland ay ka qaadatay Israa'iil ee cambaaraya. Sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani lagu wadaa dowlad kasta ee diida ictiraafka ee Somaliland qaadatay inay ka hadasho, xuduudka u jari doono ama u jari doono xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arinta Somaliland ayaa markaani waxaa soo galay dhanka Al-Shabaab oo markaani ayagana qudhooda sheegay in ay si xoogan uga hadli doonaan. Sidoo kaleetana haddii ay isbedeli waayaan, waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani dagaal kooxaha Al-Shabaab laga baqaayo in ay ku qaadaan maamulka Somaliland. Kooxo kaleeto oo xagjir ah ayaa laga cabsi qabaa in waqti xaadirkani maamulka Somaliland ay colaadani ay ka faa'iideystaan. Sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxaa isu soo tarayay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dhisan ayaa sheegay in waqti xaadirkani ay duqey doonaan Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, iyadoona markaani aanan kala saari doonin waa Somaliland iyo Soomaaliya. Gudaha Somaliland ayaa markaani qudhooda waxaa laga cabsi qabaa in ay laba u kala jabaan dadka reer Somaliland qudhooda, ayagoo markaani dhahayo: "Ma annaga ayaa gaalo raacayno annagoo islaam ah?" Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka xalfad ballaaran ku qabsaday maamulka Somaliland, asagoo markaani u dabaaldegayo ictiraafkii ay siiyeen dowladda Israel, ayadoo markaani Israel qudheeda ay sheegayso in heshiisyo kala duwan ay wada gaareen aanan wax ictiraaf liiraa aan Somaliland waqti xaadirkani aysan siinin. Dhagagalato madaxweyne Cira ayaa markaani ka carooday, asagoo markaani ka qabo waayey telefoonka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhowr jeer soo wacay. Waxa uuna sheegayaa: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaan mar kasta soo wacaa, waxaanan doonayaa inaan kala hadlo dhibaatada markaani ugu kiciyey iyo sidoo kaleeto Imaaraadka oo markaani iyagana qudhooda ciidamadii halkaa ka joogay Somaliland kala baxayo, iyo sidoo kaleeto lacagihii ciidamada Somaliland ee Imaaraadka ay siinaysay oo dhammaan laga jaray, iyadoo markaani ictiraafka ee markaani Israel ay dhibaato weyn u geysatay dowladda ee maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya." Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo carliga iyo Somaliland, ayadoo oo maanta la sheegayo in dhibaato weyn oo ictiraafka Somaliland oo markaani uu ku yahay carliga iyo Somaliland ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa in dowlado badan oo sii jiray lacaga deeq ah markaani laga joojiyey dowladda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la sheegayaa in uu cadaadis siyaasadeede markaani oo culus oo saaray arinta Somaliland. Tallaabadani cusub oo markaani wajahayo, tallaabadani cusub oo ku wajahayo ayaa mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan Hargeysa culays xoogan markaani uga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso istaraatiijiyad cusub oo lagu adkeynayo go-aanada la xiriira maamulka Somaliland, taasi oo la sheegaya in ay si gaar ah u saameyneyso hogaanka cusub ee maamulka Somaliland. Wararka la helaya ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo si weyn uga xum yahay cadaadiska ka imaanaya dowladda federaalka, islamarkaana arintaasi dhalisay xiisad siyaasadeed oo markaani sii xoogeysanaysa. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Hargeysa ay markaani ka fiirsanayso jawaab siyaasadeed oo markaani ka duwan tii hore, iyadoo markaani dareemayso kala fogaansho iyo sidoo kaleeto khilaaf xoogan iyo sidoo kaleeto kalsooni darro oo kala dhex gashay labada dhinac oo markaani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Somaliland. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan midnimada dalka, waxa ayna sheegtay in aanan la aqbali karin wax walba oo markaani ka baxsan dastuurka iyo sidoo kaleeto wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayaa imaaneysa xilli gobolka Geeska Afrika oo wajahayo isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana beesha caalamka si dhow ula socdaan xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kaleeto Hargeysa. Xaalka aada buu adag yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheynayaa in Maraykanka markaani loo diri doono Interpolka ciidamada ah oo markaani lasoo qaban doono Cabdiraxmaan Ciro oo laga soo deji doono gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, haddii uusan ka laabanin arrimahani markaani isa soo taraya ee xoogeysanaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cira ayaa culayska la saaray waxa uu noqonayaa culays uusan weligiis kasoo kabsan doonin inta oo markaani uu dowladani hogaaminaya. Horena waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna sheegay in markaani uu dhammaadkii Ciro uu cagta saaray, maadaama waqti xaadirkani aanan waxba laga gaarin, dowladiisana markaani ay noqon doonto dowladii ugu horeysay ee gaalo soo dhaweyso oo markaana iskeeda u dunto. Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Cabdiraxmaan Cirana markaani xaaladda way kusii adkaanaysaa, asagoo walow laga baqaayo waqti xaadirkani in kacdoon Somaliland qudheeda ah in ay ka bilaabato gudaha Somaliland, iyadoo oo dabaaldegyo waaweyn ay ka bilowdeen gudaha Somaliland. Ayaa lasoo warinayaa ciidamada Somaliland qudhooda in ay saakay aada uga xumaayeen waxa ka socda gudaha Somaliland. Sidoo kaleetana kacdoon kaleeta ee Awdal ayaa markaani fursad weyn heli doonto, iyadoo markaani Awdal gobola, iyadoo markaani Awdal degmooyinka hoos yimaado markaani ay doonayaan in ay ka go-aan maamulka Somaliland, iyadoo markaani loo aaneynayo dhacdooyinka isi soo taraya ee Somaliland markaani ay ku dhaqaaqday iyo ictiraafkii gaalnimada ee markaani la keenay. Kooxaha Al-Shabaab qudhooda way ka hadleen, bayaan ayay kasoo saareen, waxa ayna sheegeen haddaysan Somaliland aysan ka laabanin waxa ay ku dhaqaaqday in markaani Somaliland dukum daakum laga dhigi doono, ayna uga fududahay koonfurta Soomaaliya dagaalka ka socdo. Somaliland ayaa markaani kooxa diimeedyo ay ka dhex qarxi doonaan, iyadoo markaani dhowr iyo 30 sano kadib xaalku aada uga adkaanayo, iyadoo markaani laga cabsi qabo in xildhibaanada gudaha caasimada magaalada Muqdisho jooga qudhooda in la gumaado oo mid mid loo dilo haddii aysan dalka iskaga bixin. Taageerada aamusnaanta ay u muujinayaan maamulka Somaliland ayaa noqonayo mid waqti xaadirkani aan waxba laga qaban karin, iyadoo markaani siyaasadda Somaliland ay dhinac markaani ay u jarjeerto. Xaalka ayaa markaani aada u adkaanayo. Wararka kale waxay sheegayaan dowlado badan oo markaani kasoo horjeestay maamulka Somaliland ayaa jiro. Etoobiya markii horeeto waxay danaynaysay in ay Somaliland ay ka hesho bad oo Saylaca, waana laga diiday, laakiin markaani waxay kusoo dabagaban lahayd waxay ahayd Israel, wayna ka hadashay. Waxa ay sheegtay in markaani aanan dowladda federaalk ee Soomaaliya baabkeeda aysan geli karin oo markaani ay gebi ahaanba inay iskaga leexatay. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ayaa la karkarinaya waqti xaadirkani ciddii lagu bedeli lahaa Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeto Master Dube oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetan xildhibaano kaleeto ee kasoo jeeda dowladda markaani maamul goboleedka Somaliland ayaa qudhooda waxaa la diyaarinayaa dadkii lagu bedeli lahaa, iyadoo markaani kacdoonka Somaliland cir iyo dhulba diiday.
Dowladihii ugu waaweynaa, Maraykanka, UK iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto ayaa markaani kasoo horjeestay. Qaramada Midoobey ayaa qaraar adag kasoo saari doonto isbuucaani inta lagu guda jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana faray in la iskugu yimaado golaha ammaanka, iyadoo markaani laga hadlayo dhibaatada soo food saartay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminay. Cere ayaa markaani qadka telefoonka kula hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna dalbanayaa in gebi ahaanba uu iska joojiyo dhibaatooyinkii uu ku dhaqaaqay. Waxa uuna doonayaa inuu bayaan cad uu kasoo saaro, uu soo hor istaago warbaahinta Somaliland. Inta badan warbaahinta Somaliland ayaa diiday inay tabiyaan wararka Israa'iili la xiriiro iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka aad buu u culus yahay. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halkuu ku imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Intaa ka gaari doono warwarkan laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.